Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dadka la haybsooco iyo raadkii ay ku yeelatay doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay Somaliland dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee la yidhaahdo Codka Haweenka Laga Tirada Badan Yahay ee ku nool Somaliland, Voices of Somaliland Minority Women Organization, waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta laamaha maamulka wasaaradaha ee gobolka Awdal qaarkood iyo qeybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan Boorama. Ugu horreyn waxaa ujeedada kulankan loo qabtay ka warbixiyey Nimce Iidle oo ah madaxa ururka Fasomo, waxaanay tilmaantay in ay soo dhoweynayaan in kuraas loo cayimo amase kooto lagu siiyo dadka la haybsooco ee ku nool Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland khudbadiisii uu ka jeediyey sanadka golaha baarlamaanka Somaliland.
Maanta waxaa halkaa inooga caddaatay in aanay dadkan ku soo baxayn doorasho, wixii doontaaba ha sababtay ama sababba ha ahaatee. Waxaana loo baahan yahay in la siiyo dadkan saami kooto ku dhisan oo laga siiyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Annagoo aad iyo aad usoo dhaweynaynaa khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka horjeediyey labada gole, taas oo uu ku sheegay inuu dib ugu soo celin doono baarlamaanka kootadii ku saabsanayd dadka laga tirada badan yahay iyo dumarkaba. Ugu aad baanan ugu faraxsannahay arrintaasi, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa golayaasha baarlamaanka in kootadaasi aanay mar dambe ku celin, aynay dhicin mar dambe inay celiyaan, oo sida u dhaqsaha badanna ay u ansixiyaan, maadaama dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayba aanay kusoo baxayn doorasho toos ah. Waxaan mar labaad ka codsanayaa golayaasha wakiilada iyo inay tixgelin weyn siiyaan beelahan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka Awdal ee halkan fadhida inay ka qaybgeliyaan fursada beelahan, fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo mahad u dirayaa hay-adda NED ee maalgelisay kulankan iyo kulamo kaleba inay qabsoomaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Haayir, wuxuuna ka warramay tartankii golayaasha deegaanka ee Somaliland ka dhacay iyo sidii ololahaasi u qabsoomay, wuxuuna u soo jeediyey beelaha laga tirada badan yahay inay musharaxiintooda soo koobaan si ay kuraas ugu guulaystaan.
Dadka doorashada waaye ama dhacay may ahayn beelaha laga tirada roon yahay oo qura. Waxaa dhacay xildhibaano badan oo beelo badan ka sharaxnaa ayaan soo bixin, waayo gobolka Awdal oo kale 147 xildhibaan ayaa ka sharaxnaa, 21 xildhibaan oo quraa soo baxay, 126 xildhibaan ayaa waayey. Marka dadka wax waayey ma aha oo laguma nisbayn karo beelaha laga tirada badan yahay. Waxa weeyaan dee xildhibaano badan baa waayey. Hase yeeshee haddii lagu xisaabtamo, anigu waana ahaan beelaha laga tira badan yahay waxaan u soo jeedin lahaa sidii suldaankuba yidhi, tartanku marka horuu qorshaha u eg yahay saad kusii bixi lahaa ku soo bixi lahayd inaad sii qorshaysatid oo aad qorshihiisa iyo ku talagelkiisa aad yeelatid oo aad ku xisaabtantid tirada iyo inta codaynaysa intay tahay iyo inta qofku ku soo bixi karo. Haddii 27 xildhibaan laga sharaxay gobollada, haddii laga sharaxi lahaa 7 xildhibaan ama 10 xildhibaan, waxaa suuro geli lahayd in 10-ka xildhibaan ay soo bixi lahaayeen. Laakiin waxa isridaayey waa iyaga gudahooda, ma aha xildhibaanada ridaaye xildhibaanadii ka baxsanaa ee beelaha ka tirada badan ma aha. Runtii iyaba dee 126-kaasay ka mid ahaayeenoo way wada dhaceen. Marka waxaan leeyahay tala ahaan qorshaha ku darsada in aad marka hore tabaabulshuhu noqdo yaynu soo saari karaa, tiradaynu wax ku soo saari karaa waa intee.
Waxaa kaloo kulankaasi iyaguna hadalla ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, oo isagoo sharaxaad ka bixiyey sida diinta Islaamku ay u xaqdhowrayso sharafta qofka iyo in lagu kala dhow yahay Ilaahay agtiisa sida loogu kala cabsi badan yahay. Waxaana ka mid ahaa hadallada sheekha.
Walba Ilaahay agtiisa unbuu qiimo ku leeyahay. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa jamaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, buu nebigu yidhi. Ilaahay ma eego sidaad u eg tahay, quruxdaada, jidhkaaga, maalkaaga. Ilaahay wuxuu eegaa qalbigaaga. Walaalayaal, qalbiga xagga Alla kacabsi unbaa laisdheeryahay, taa adduunyada waa loo sameeyahay. Cadaaladdana haddii la waayo wax joogayaa ma jiro. Inaad wixiina cadaalad ku doontiin Oo maanta wixii idiga lumay cadaalad darra ay idiga keentay aad isdaba taagtiin waa mid laasima weeyaan.
Ugu dambeyna waxaa kulankaasi iyaguna dhankooda ka hadlay salaadiin ka mid ahaa salaadiintii kasoo qayb gashay kulankani, oo uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka beelaha Gabooye ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadallada salaadiinta.
Dhanka anigu aan ka taaganahay, siday Nimca sheegtay, 27 xildhibaan baa isa sharaxay, iyagii baa isbushgareeyey, iyagii baa wakhtigii isku cidhiidhiyey. Markaa taasi fariin aan u dirayo beelaha la haybsoocee lixda gobol iyaan leeyahay: fadhigaa ninkii war fadhigaa fadhi uga noqda, caynkaa cayn kale uga noqda. Halkaa layska ballaadhiyey ee afar beelood la kala sheeganayay, beel waliba aan soo baxo, war iyagoo ku heshiiya oo afar nin way soo saari karaan markay afarta beelood heshiiyaan. Waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo, dib hala dowladdana waxba yaan culays iyo eed la saarin. Kootadana timuun baynu isku qabsan doonnaa haddii la yidhaha sidii berigii dhaweyto hal qof baa idiin soo baxaya oo afar reeroo reer walba rabo inuu meesha ka muuqdo. Markaa waxaan leeyahay waar dadnimadeenna iyo quwaddeenna, ummad jirtaynu nahaye, aan ku tashanno oo aan wax ku qabsanno oo innagu isqadarin oon marka hore qorshe nidaamsan samaysanno si aan u soo baxno oon bini aadamka wax ula qaybsanno.
Marka waxaan qabaa sidaa ay suldaanka iyo barasaabkuba u sheegeen in la isku tashado oo la yidhaaho: war maxaan soo saari karnaa, intee baan soo saari karnaa, ma laba mise mid ayaan soo saari karnaa? Siday degmada Boorama u degan yihiin bay gobolka u degan yihiin, isayaan soo saari karnaa. La taliyo markaa la yidhaaho ama laba ama mid baan soo saari karnaa.
Kolley dhib aada u weyn ayaa ka muuqata, maadaama aanu nahay beelaha la haybsooca ama laga tiro badan yahay. Runtii gobollada oo dhan meelaan ka soo baxnay ma jirto. Waxna annagaa le runtii, waxna kolley wax meesha ku jira waayo inta horeysa waa dhaqaale. Wax dhaqaale la yidhaha maanaan hayn, because dadku waxay ku kabsanayeen dadka soo jiidasho wax la yidhaha dhaqaale. Waa mid ayada oo waxaa lagu dhacay la kala jiitay ama la kala kaxaystay runtii, oo dad isku xidhan aanaan ahayn, oo ay dhacday xataa in qoloba qolo ay ku tiirsanayd ay garabka siiso.
Si kastaba ahaatee, kulankan loo qabtay dadka laga tirada badan yahay oo isagoo ahaa mid socon doona hal maalin, lagagana hadlayay raadka ay doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday Somaliland ay ku yeelatay dadkaasi, ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee lagaga hadlo mowduucaasi. Waxaana maalgeliyey hay'ad la yidhaahda NED, waxaana fulinayay ururka haweenka ee Fosomo. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.